Intaana xabsiga gelin ka horne ehelka walaashii la hadashiy, waxaan ku yidhi lacagteeda saaxiib, haddii ani aan bixi waayo lacagteeda, gabadha walaashii igu dir. Gabadhii walaashii eed way wacday, way la hadashay, si kastay ula hadashay, meel walbaa laga xiriiriyey ninkan. Lacagtii wuxuu yidhi as wuxuu ku xujiyey ninkan xabsiga ku jira, cod ha iisoo duubo ehelkiisa, markaasaa lacagta u diraa. Okay, anaa xabsiga ku jiro mobila helay, codaa soo duubo. Waxaan ku yidhi lacagteeda niyo igu wareeji gabdhaha walaalahayga. Codkaa loo diray ninkan. Maalintaas wixii ka dambeeyey meris dadkii ehelkii taleefon xitaa kama qabanayo. Waa soo baxay, waa la hadlay, waxaan ku yidhi saaxib macaan, maanta lacagteeda u baahanahay, waan la isoo tuuray, Libyana joogaa saxaawa, lacagteeda siiyey. Ninkan taleefon igu dhegeysto, cod one second iisoo diro inuu dhaho lacagtaadii intay ku baxday 2000 sarifkeed ma hayo, hebelay jirtaa, laakiin anaa ku wada siinayo, inuu saas dhaho, ma garato? 2000 sarifkeeda haddana caddeynteeda raadiyey. Raggii ninkii habeenkii loo diray aan wacay, waxaan ku yidhi niyow lacagteydii sarifka ahayd oo habeenkii ninkaa Bashiirka oo kuu diray meel ku sheeg. Wuxuu yidhi aniga Bashiir lacagtaas waa isku dagaalnay, doonuna ku raacay 2000, markhaatiyaalna waa loo hayaa. Okay, markhaatiyaal ma waysa? Haa, waaya. Coda wiilal kale la hadleen, codaa la iiga soo duubay. Waxaa la yidhi wiilkii iyo lacagtii 2000 lagu diray oo sarifkeeda la hadlay, waxaan ku yidhi Bashiirka anigu iga gambanaya, waa iga dhudhumanaya, kool iisu saar. Way isla hadleen, niyow kaariya igu qufulinaya, lacagtiisii meel ku sheegaa la leh. Ninkan wuxuu yidhi koolaa liisoo saaraa leh. Ani marka koolka liisoo saaray ninkan wuu fakaday. Maalintaas maalinta ka dambeeyday ninkas ninkii lacagta u diray markaa iska horkeenaba ninkan waxaa waa qadka uu iiga baxayay. Ma fahanti? 2000 ninkii loo dirayna wuu joogaa, asiga lacagteedina 2200 u dhiibtan waa iga maqantaa lacagta. Sababteeda saas kale wuxuu u dhahay 2000 ninkaa u dir doonta saa dadka saaraya ninkan. Markhaatiyaalna waa u haystaa intaas.
Ha ka jawaabo, ka jawaab.
Intaa ka jawaab.
Daahir, horta ninka hadalkiisa waa dhegeystay kow dheh.
Kow.
Xadiisin mar uu dhahay waa maqlaay, yarkaas muqalas waay, meesha ka bax soo dhawa maqlaay, kow dheh. Horta tan koowaad nahaab waayey, horta ani meesha muqalas ku noqon saa laga rabaa.
Kow.
Haddana asaafkiisa ku dhahay, wuxuu dhahay ninkaasa wuxuu yidhi aan lacagta u dhiiban uu yidhi. Haddana wuxuu dhahay dad kahor, daqiiqo kahor wuxuu dhahay ninkaasa muqalas oo lacagta asaa haayo, lacag iga dhac uu dhahay, ma garat? Taas markaa ka gudbo, ninkan isku gurigaan degnayn, yaraas naqaano waaye. Waxaa dhacday dhalinyaro lix qof aa ahayn, afar qof aa baxday, aan lacag aan u qabtay oo igu ammaantay, afar qof lacagtooda si nadiif aan ku wareejiyay, ma garat? Asigii markaa safar ku xigay wuxuu yidhi safarkaan abaxa lacagteeda ii qabo yidhi niyow. Xitaa asiga warkana asaa ma joogay, xitaa aan ku lacag ma qaban kari, waa iga diiday, xitaa dartiisaan madaxiisa aan u qabtay lacagaha, ma garat? Abaal aan u sameynay meesha u fadhiistay, ma fahanti? Marka sidii markay dhacday lacag wuxuu ii dirsaday 2200 oo ii dirsaday lacagna. Marka ninkan nin waxaa jira marka carab ah oo doomanka diro iyo niman Afrikaan ah oo lacaga anaga u haynaa jiro. Marka aniga yar kale oo markay lacagta noo dhiibtay, macnaa raggaana ammaano meeshan anaga marka lacagta noo dhiibo anagana la haysanaa si ilaa ayaga ay waxa waaye ay, ma garatay?
Haye.
Marka ninkan wuxuu sameeyey 2000, wuxuu $2000 oo saraftay, ma garatay? 2200na lacagna taleefanka ku dirsaday. 2200 taleefanka ku dirsaday. Ninkan xabsi uu galay, ma garatay?
Haye.
Ninkan xabsiga markuu galay, xabsiga ayagana ku xirnaa, dhalinyarada la xirnayd xitaa asi xitaa og yahay lacaga laga dhacmay dhaheen waa kasaa asaad uu yaqaan dhalinyarada la socotay, wiilash la socday iyo dhalinyarada la socotay uu yaqaanaa oo yaraan 10 qof waaye, wiil gabdhaha hal qof oo lacag laga dhacay ma jiraan, dhammaantood lacagtooda loo wada celiyay. Intaan lacagtooda lacagtii dhiibtana lacagtooda ugu celiyay, ma garatay?
Haye.
Ninkan lacagtiisa 2000 waxay 500, 600 kamid ah, 580 kamid ah yaraadu sheegay Abshir la dhahay, Abshir lacag ka dhaca uu dhahay ugu cadaynayo asay ku maqan tahay, ma garatay?
Haye.
Asaa wuxuu yidhi ninkaas markuu xabsi kasoo baxa Algeria soo laabta, anaa doon soo saara uu yidhi, anaa xalinaayo lacag 600 oo iga qaata, ma garatay?
Haye.
Wixii soo harin aniga 2000 uu sheegayna oo Bashiir iga qaata dhahayn 2000 uu dirsado waay oo kaasha ninka Afrikaanka ilaa hadda ku maqan tahay. Yar kalena waa weydiiyey lacagtii 2000 meel ku sheegaan ku dhahay, lacag 2000 xitaa meel lacag 6000 ahayd meel ku sheegaan ku dhahay, lacag kaari ku jirto, lacag kaari wuxuu yidhi ninkii Afrikaanka uu la goosto yidhi, ma garatay?
Haye.
Marka markii lacagta 2000 laga jaro ilaa 2200 oo 580 laga jaro, wixii soo har anaga maqan tahay, ma garat? Taas ma diidaa, ma garat? Asigna waa u sheegay.
Meeqaa kugu maqan?
Waxaa igu maqan lacag adiga markii 2200 laga jaro 580 lacag ah.
Okay, 580 ku maqan.
Shan marka laga jaro, macnaha 2200 marka 580 laga jaro, lacagta igu maqan.
Kun iyo meeqo markaas? Kun iyo meeqo?
Lacagta igu maqan waa sheegay.
Ha.
Maybe 1400 meelahaas oo ah mise 1300 meelahaas.
2000 iyo meeqa ka jira 500?
580 ka jara.
2000 iyo?
200.
2200.
Okay, one minute.
1680 waay, sideed, 1860 waay lacagta oo haraysa meelaha, ama 1700 miya?
Lacagtaas ma diidaya, ma garat, anaga u maqan tahay, ma garat.
2200 ka jira 500.
Iyo 80 ka jara, weli 580 ka jira.
1620.
Ha, lacagtaas anaga u maqan tahay, ma garat. Mid laa u sheegay lacagtaas, waxaan ku dhahay anaga u maqan tahay. Lacagtaada kalena waxaan ku dhahay yarkaasna oo Abshir laa kaaga soo raadina oo kaaga soo qaada aan ku dhahay. Ayaa iskoogin anagu haya iskoog wuxuu sameeyey inuu wuxuu sameeyey ugu bilaabo inuu sawirantiida u faafiyo, ma garat. Uu ninkaas tuugo lacag ugu dhaca, ma garat.
Haye.
Daahir, ma hadli karaa?
Ilaa heer uu garan TikTok soo dhigay. TikTok markuu soo dhigay waxaan ku dhahay lacag ma ay dhiibataan ku dhahay, ma garat. Saasaan telefoon ku dhegeyst, ma garat. Inuu haddana caawin meesha imaado waxaa waaye dhankaas lacag iga dhacay. Lacagtoo ka maqan haddana celisoo u doontay maxkamadaada ka qaatan fahat aan lacag uma hay ninkaas.
Okay. Haye, hadal.
Horta ninka uu sheegaya lacagta ku maqantaa uu dhahayo waa la keeni karaa iska, xitaa waa wada hadalna, ma garato. Cod ninkan la iiga soo duubana waa la iisoo diray si ay ku wada hadlayaan.
Haye.
Isagana maxkamad waa la keeni karaa.
Haye.
Aniga marka haddii su xoolihiigii oonase ninkan habeenkii doonta uu korayo, xitaa waxaa la dhahay lacagtan lacagta Kaariye waaye ee niyahow waa isku dagaaleen.
Haye.
Kaariye ehelkiisa maa taqaanaa, shalay anaa kuu keenay lacagtan Kaariyo, ha sarifin, anaa ku baxaayo, anaana wixiisa ciddiisa u diraayo.
Haye.
Markuu intaas markay baash maraysa, markhaatiyaasha xitaa wiilashii ay israaceen asaga way joogaan, ma garato, dad ka mid ah jooga oo dhahay intaas waa way isku dagaaleen labadooda.
Haye. Marka hadda adiga markaa soo koobay ninkaa lacagta agarta soo 2400 maaha?
Aniga 2200 meela iyo Abshirkan kale lacagta uu ku dhahay ninkaa wuu iga qaaday, sababtoo lacagta cash aa looga qaaday sooma ninkaa ku qaatay.
Haye. Maxkamadda markaa timid waxaa tiri ninkan waxaan ku leeyahay $2400.
May, 4200 aa ku yidhi.
Okay.
2200 waa tan asiga aniga waafigiisu ku diray dheh, ta kalena kaashka ninkaana soo sarifaayo ku dir liidheh. Haddii hadhowta marka waxaan dhahaa qabto lacagteeda sarifka dadka waa loo celinaya, sarifkeyga iyo hay sarifka ninkan wuu qaaday. Waxaa la lacagta sarifka Kaariye wuxuu yidhahaa anaa lii dhiibay, wuu soo qaaday doontii uu baxay asaga uu ku raacay. Markhaatiyaan la taxqiiliyo raggii meesha isku dagaalay, wiilkii kale oo lacagta sarifay xitaa. Ani marka ninkan midaa ka rabaa, ani markii lii hor keeno waayo taleefonkii u qabi waaye, haddii xitaa soo caadifad iyo xumaan aysan ku jirin, raggii dadka kale taleefanada uga qabanaya waana iga qabanayn. Mogta xoolaha ragga kale kama maqna, anaa xoolaha iga maqan yihiin. Inaana si wanaag ila hadlo oo idho waxaa iyo waa kana iisaanay yihiin raggii oo xoolaha ku maqnaa markii ha hor keenane uu imeermeerinayo.
Waxaan rabaa marka ninka leeyaado Bashiirow, 1600 iyo xoogaada lagu leeyahay adagosha goorma bixine?
Daaro, maxaa bixiyaa? Maxkamadaada ka qaata lacagtaas, maxaa bixiyaa? In lacag lagu geey meel kasta lagu geey lii ceebay, macnaha inaan 1600 lagu daro ramiya, haddana sii ramiya.
Okay. Marka ma ogoshahay in hadalkaas aad okay agtaada ka yahay, mise waxaad ii soo wacday xaal mastuur iyo inaad is xaliso, mise waxaad ogoshahay meeshaad ha ka qaato lacagta?
Maxaa dhahday?
Ma waxaa ogoshahay meeshaada lacagta ha ka qaato, mise waxaa ogoshahay xaal mastuur ay soo wacdo ah in wixii aan ka xaliyo dhexdiina yili?
Ase ninka xalis kuuma imaan, ma garatay? Ninkaas halis soo qabta kugu imaada soo maha, lacag ugu dhac soo maha.
Hay, ma ogosha arrintaas uu igu yimid?
Yimid aniga hadduu ku imaan ka hor, inta adig isoo wicin ka hor, aniga meel kasta ugu baayay, ma garat, meel kasta uu sawirkayga dhigay.
Maya, adiga hadalka moogta Bashiirow, moogta aniga odaynimaan rabaa, moogta hadalkaaga hadal odaya doqdaa, luqad xun ma rabo. Adigu ma waxaad ogoshahay in ninkaas siduu wax ku raadin karo uu ku raadsado, mise in arrintiin dhameeyo?
Arrinta haddaa xalin karta dhammeey xalli, ma fahantay?
Bas hadda waa kula hadlay. Marka intaa warka badan iska dhaafto, lacagta oo ninkan ku yidhi waa ku leeyahay ya. Intaa adiga qaratay goormeed diyaarkood bixinaysaa?
Ninkaan lacag uma hayo magarata, soo darunta ku sheeg, lacag uma hayo, been baan ku sheegaa.
Hadda marka maxaad naga luguysa? Marka haddaa adiga rabin ba inaad lacag siiso, maxaa iga lugoynay marka?
Maxaa igu goyna? Maxaa la sababta iyo ceebeyna maxay tahay? Aniga muqula siinaa koronta meesha.
Hadda afkaaga fiiri, hadda afkaaga waxaad ku leedahay xitaa alqala lacag bay igu leeyahay tiri.
Lacag uu weliya kun iyo lacagta harta baaqi uu
Hadda ilaa hadda wax fiiri, arrimihii kale oo aa inkarta xitaa kaalama hadlin. Waxaan kaala hadlaa, fiiri inaad qaldanta Bashiirow, waxaan kaala hadlayaa lacagtan aad afkaaga ka qarinayso ninka inuu kugu leeyahay xoolihii soo ma xaqaaga maaha.
Xoolihiisu waay, laakiin xoolihiisu inuu ana markasta ugu ceebay xaq ma weliyaase inuu markasta.
Xaq wuxuu u leeyahay haddaad wixii fiiri, ninka meel kale tuu kaala hadla male. Haddaad telefoonka qaban weysay, hadduu ku dhaw waxayga isii, haddaad sii weysay, ninka hadduu khasaaray lasoo tuuray, suu kuu xagan karo kuu xaganaa.
Hal mid weydiiya, asaal mid weydiiya, iga jawaab. Haddii caawa beena uu dhaha anaa qalad iskale ma dhahay, ani ma ku dhahay niyo lacagtaada ku siinaa bishan intii ka dhamaan.
Hadda adiga asagoo is xallin weyseen mogta. Fiiri, ani hadalka waxaa aqaanaa mogta xubin uu leeyahay, ma raba inaa intaa wareeriso. Ninkaa wuxuu kugu soo eedeeyey inaad tahay nin qaa'ina oo aanan marnaba inuu garbax diyaar u ahayn oo uu ka quustay, uusan rajo ka lahayn, yuu istimcaalay ereyadaas istimcaalay. Okay, adiga waa isoo wacday, waxaa tidhi ninkaa inaan ka garbaxaan diyaar u ahay, maxkamaddana wada keen. Dib waa u soo celiyey, maxkamaddan keenay. Waxaa tiri ani muqadas maa, been buu igu sheegayaa, lacagtaas uu igu sheegaya 4200 iguma laha, wuxuu igu leeyahay 1600 iyo intaasuu igu leeyahay. Okay, ma inaan kala xaliyaan rabtaa mise aduu nin waxaa tahay xoog wax sheegana dhahaya ani wax waaba leecaayo, waxba bixin maayo oo wuxuu qaadi karaa ha qaado, ma aad taagan tahay? Mise adigu waxaa tahay nin oo islaax rabo dhahaya war aniga waxaas igu leeyahay walaalkay waana siinaa, hoo iga qabo lacagtiisii, magacayga ha ii nabadgeliyo, jidkaas ha iga maro? Nin saa u garbaxay maa tahay mise nin xoog wataata?
Ana xoog ma wata dairo ko dheh, laakiin ninkaan aniga hadda hal mid aan weydiinaya bas iga jawaaba. Adigana waa kana hadda meesha taagantee. Ayaan dhexdaas 2 maalin 3 maalin ka hor waxaan ku dhahay lacagtaada waa ku siinaa bisha hadda dhamaad, bisha dhammaan waxaa waaye 25 meelaas maraysa, aan ku lacagtaada waa ku siinaa inta ii ku adhiman waa ku siinaa waan ku dhahay, ma garatay? Xitaa lacag kaa maqan xitaa waa ku raadin aan ku dhahay dadka, xitaa saan kugu raadin kara xitaa waa kugu raadin aan ku dhahay, ma garatay? Waa ku xalina aan ku dhahay oo lacagtaada maqan hadda inaan raadin aan diyaar kula aan ku dhahay. Ma ku dhahay Bashiir? Ma kugu dhahay mase ma kugu dhin? Afkiisaa ka caday bas.
Adi iska dhaaf, waxaa dhahda ani maanta hoostaala garta ma qaadaa.
Haddaa qaadaysan ninkaan waxaa
Okay, lacagta aad noqoshahay soo dir. Hadalka moogta meel bointi leeyahay moogta. Lacagta aad adiga qiraalka tahay afkaaga ood leedahay waa ka qabaa oo igu leeyahay, soo dir. Akoonka kusoo dirayaa, kusoo dir, ama akoonkiisa kusoo dirayaa, ugu dir. Aan soo wada hadalna markaas. Haddaa dhib ku qabto oo leedahay ma bixinayn, haddaa ku maqlaayo, sheeg Bashiiro.
Waraad ninkaan lacagaa u dir maayo hadda runta ku sheegay.
Ee Daahir ninka maxaa u qarinaya inaad Yurub aad qoraallo ka qortay oo maxkamad aad la tigsanaysa? Maxaa ugu qarinaya Daahir? Ma sheegta hadduu lacagta bixinaya?
Oo adeer aan u haataa, ma fahamta? Aniga dhib badan kuguma qabo. Caawa si islaax waxaan ku dhahayaa, waxaa fiican kibirka intaas ka dhaafto inaa taladeeda dhegaysato. Aniga ila fiican, ani Daahir ahaan haddaan tala kuu soo jeediyo.
Ninka kibir ku socda ayaa isaga fiiro daayir horta.
Maya, ilaa hadda asaga ilaa hadda iga aamusay mujeedido. Fiiri, maydhahoyo lacag badan buu iga qabaa, see ay dhihi kartaa inta aad ogoshaa keen, igama daba qaylinayo. Qofka hadda kibirsan oo si xun u hadlaayo adiga waay. Aniga agteeda waxaas ma taalo. Aniga agteeda waxaas dhihi kartiin banaankaad kusoo dhahdeen, idinkaas soo macaamisheen. Marka halkaan timaado, ani waxaan qabaa bahashaadu yaysan cadaawadeeda fogaanin. Lacagtaa iska soo dir, aan ku xalliyo, wixii kalena aniga aan raadiyo, aan adiga ku seefgareeyo oo buuqaan iyo qaylidan aan joojinno. Ama i dheh maya, wixii laga qaadi karaa laga qaado, lacag bixin ma. Haddaa hadal xumahay Soomaali ay qabta beri lama rabo in lays eedeeyo, lama rabo.
Ee Daahir ninkan
Ku jirto oo ku sheegaa weliba smuggling la dhahaa. Laga soo bilaabo bangiga lacagta lagu diray, laga soo bilaabo tahriibka, laga soo bilaabo Yurub iyo meel kastoo joogto, waa arrin ku saamaynaysa. Smuggling la dhahaa, lacagaa lagu bixiyaa Midowga Yurub.
Qofkii arrintaa ku lug leh xoolaa lagu bixiya, laakiin maadaama nin Soomaaliya tahay, dhibkaaga anigu xanuun beri qofkaan daweyn lahaa taa anigu kuma qabo, faa'iido kuma qabo. Lacagta inta aad afkaada ka sheegtay, walaalow, iska soo bixi. Haddaan kugu adkeeyena ii sheeg oon qalad kaa gale.
May, warcad wadaer.
Haye, goormaa soo bixine?
Maya, xilliguu bixinaya ha sheego, xilliguu bixinaya ha sheego.
Goormaa bixine?
Waxaa waaye adi 20 gaar, insha Allah waa inaan xaliya isku daya, ma garatay?
Maya, adiga xilligaasaan bixinaya dhe, aniga waxay malcmalcayn xilligaasaan Daar lacag soo
Inaan xalliyaan isku dayaya af Soomaali maaha, warka kala cadde stos.
May, hadda lacag gacan kuma hayso maaha, laakiin waa xalinaa inta bisha 20-ka la gaarana ku dhahay, soo hadda bisha kow caawa kow soo maaha.
Ani waxaan rabaa hadalka kugu celina inaad tiraahdo xilli hebel ayaan lacagta soo diraya. Waxaan rabaa inaan ogaado ma asaa dulmilow ah mase adaa dulmilow ah. Waxaan rabaa go'aanka ma dambaysood hubto oo ballan ah inaad qabato, tiraahdo lacagtaas ay igu xukuntay saaxiib adeer, waxaan soo diraa xilli hebel.
Hadalkana waa la duubayaa, haddaad samayn weydana waa la shaqo tegayaa, dhibaato weyn baana kugu dhacaysa stos.
Intaas ii sheeg inaa iga daba hadasho xaq u malid. Ani waxay tahay inaan ku furdaamiyaan aaminsana, ma fahamto? Adoo og meesha iga soo martay inaan ku furdaamiyo aaminsana maaha, madax adayga faraha badan wax ma keeno.
Bas aan 20-ka bishaan bixinaa, isku dhamaatay.
Okay, 20-ka bisha, okay, waaya. Faysal, maqlaysaa? Wixii kale annaga ka wada hadlayna duuduub ku laq. 20-ka bisha hadduu lacag soo diri waayo ii imo. Haye Bashir, oo kusii daay.
Maxaa marka Daahirow qodobaysan hadduu 20-ka bishii lacagtaa bixin waayo?
Iska dhaaf adiga.
Maxkamaddu
Baasha baa tugma hadduu bixin waayo.
Adkaatay.
Meesha aniga waa diiwaan gashtay wixii aniga moogtaa meeshaan isku geeldeeda. Dowladda lacag ku bixinaysa qofka arrintaa ku lug leh, dowladda Faransa, dowladda Holland, dowladda Ingiriiska, qof ku lug leh arrintaa haddii la helo banki statement ku saabsan isaga ya aakhiray u dhaadhicinaya.
Maya Daar, laakiin Maya Daar.
Wax walba Hadda qiraal isaaba qiranaya, muxuu u diidaya lacagta?
Maya Daahir, laakiin maxaa ugu sheegi weysa Daahir inaan wax walba ka qortay? Wax walba inaa ka qortay maxaa ugu sheegi weysa Daahir, ugu qarinaysaa? Oo hadduu kiiskaa ninkan uu isfurdaami waayo ay meel dheer gaarayso, noloshiisa xataa oo badda usoo jira inay saameynayso, maxaa ugu sheegi weysa Daahir?
Maya, sheegis looma baan xalo baa ninkaan isagoo
Anna Daahir Diini baa lacag ku leeyahay, baa lacagta iga qaadi. Marka way maxkamadda hadday bas cadaalad u tahayba, dadka cadaalad u raadinayso.
Maya, Daahir diiniga xunka ah oo Waa reeqal guriga geela xali jireen, ma qof geela xali jiray hawdi.
Saddex.
Midda kale Daaro, hadda waxaad leedahay ninkaan 20-ka bisha lacag bixina. Ninkaan already aakhiraad la aaday. Waxaa igu wallaahi qolkaaga hoos baa la wada fadhiyaa, dad European Unionka u shaqeeya, dad wadamadan sida Germany, sida England, kulli waa wada joogaan. Ninkaan magaciisii iyo riboodkiisii iyo sawirkiisii oo dhan baa soo dhigtay. Ninkaan lacagta iska haysa dheh, already xabsi buu liinta ka cabeeyaa. Garyaqaan meeshuu fadhiyey buu walli tegaya. Hadalkaa qorta aan idin leeyahay hadda anigu ma idinka hadlaya, already waa layla soo xidhiidhay. Daahir, arrintan already gacantaada waa ka baxday. Inta aadan informationkiisa dadka la wadaagin oo aadan meeshaan keenin bay ahayd inaad wacdid. Halkaanaa soo saartay isagoo sawiran, riboodkii, wax walba. Nin aad dhowday baa hadda rabtaa inaad tiraahdo lacag bixi. Waryaa, lacag ha bixin, nimadii warsan xabsigaaga iska aad. Anu taladaasaan siinahayaa, waana ka baxa.
Abti already ninka asagoo ordaayo yimidba, sharcigiisii wax walbuu arkaba. Marka horta ninkaan meel, horta ninkaan adduunka ninka qof intaa arkaya qofka ugu doqonsanaa waay. War Ilaah baan kugu dhaarsha, afkiisuu ka caddeeyay ninkan siyaabihii lacagta ku baxeen, qaabkii meesha loo maray, waxa lagu leeyahay. Stillna amar taagleynuu ku jiraa. Fiiriya, waxa uu sameeyey waa waxyaalaha ugu xunaan ku dhaw adduunka. Dadka xataa dadka informationkaas keena lacagaa la siiyaa. Marka wiilku qaabkuu sameynaya abti waa qaab qaldan, qaab qaldan.
Absolutely correct. Waaba xiran yahay ninkan hadda, already waa xiran yahay. Haddaan kuu sheegaya, gurigiisaa lagu qarqaraacaya kudaah niyo.
Maya, wax badan Wax badan baa Daahir ninkan ka qaldan.
Surre.
Wuxuu u baahan yahay wax u tala celiyo oo wax u sheega. Aad wax badan baa ka qaldan.
Midda labaad, hadda intuu ku hadlayey, intuu isdifaacayey iyo markuu ogolaaday lacagta inuu bixinay, kulli waa duubanta. Dembiga already waaba qirtayba, waa unprofessional. Wiilkaas Surre Habar Gidir baa iskugu tagtay. Anoo wiil Daarooda intaasaan caddaynayaa. Surrow, wiilkiina u gurmada, hooyadiinnii labada xabad ahayd ee reer dalalku raran jireen boos. Surre awalma qabiil bay ahayd.
Sagashii jalaq walaqda ahayd baa ka dhalatay oo Nairobi dadka oo dhan la seexanayay. Ma qabiil baa wux waa iyo xirrooyinaade yar yar oo dhul halkaan oo cidlaa ku nool. Awalba wadaadday noo ahaayeen, gabdhahay noo meherin jireen, shaqo kale hayeen. Weligood wasiir ma noqon weligood.